Habeen wanaagsan, asxaabay. Waxaan soo koobi doonaa wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha ayaan soo koobi doonaa. Kylian Mbappe oo maqnaa doono kulanka Man City, rasmi waa Kylian Mbappe waa maqnaana kulanka Man City. Sidoo kale Messi oo ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka horyaalka MLS ku guuleystay. Waxaa kaloo idiin hayaa Maxamed Saalax oo Liverpool ka codsaday in heshiiskiisa la kansalo. Kevin De Bruyne asagana waraa idinkaga hayaa. Hala soo dhawaada, asxaabay. Ciwaanka subscribe saara, like iyo comment iyo share ku qabta adamastiin. Aan ka bilaawno kii Kylian Mbappe ahaa oo dhaawacmay, wuxuuna maqnaa doonaa kulanka Man City. Waa Xabi Alonso halkii kulan oo loo qabtay hadduu badi waayo waaye, waana kaasaa. Kylian Mbappe oo ciyaaryahan muhiim u ahaa Xabi ayaa maqnaa doono. War Xabi Alonso see waxa loo wadaa xee tahay? Rasmi waaye, waxaa ka maqnaa doona Kylian Mbappe, waa maqnaa doonaa. Waa ciyaaryahan halbowlo u ah waaye shaxda Real Madrid. Marka Kylian Mbappe inuu ciyaaryahan noocaas camal inuu maqnaado, Xabi Alonso runtii dhabarjabay u tahay. Waana kulanka u dambeeyey Xabi Alonso oo naadigan Real Madrid leeliyo. Waa maxaa la sameyn karaa? Wax kaloo la sameyn malahan. Camavinga xataa waa maqnaana, asne sidoo kale waa maqnaana. Marka Real Madrid dhabarjab ayaa haay, Xabi Alonso tan dhabarjab ayay ku tahay. Marka waa arki doonaa. Ninkii Messi ahaa wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka MLS-ka. Messi waa taqaaniin, meel walboo tago asaa shidanayo. Marka Messi ciyaaryahanka sanadka ee MLS-ka ayuu ku guuleystay. Marka Messi ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa asaa ahaa, ciyaaryahanka ugu caawinta badnaa asaa ahaa, wixii dhan oo MLS laga dhigayo asaa qaatabo. Messi MLS-ka xilciyaareedkan statskiisa waa kana, fiiri. MLS-ka dhan Messi wuxuu ciyaaray 34 kulan ayuu ciyaaray. Meeqo dhalin taqaaniin? 30. Warni odaga caadi ma ahan. Fiiri ninkan, iyo 23 gool ayuu caawiyey ninkan. Ka waran ninkan? 37 fursadood ayuu abuuray ninkan. Dhuwaladiisa aad u fiicnaayeen ninkan, loka boolkiisa aad u fiicnaayeen, kambiskiisa xataa aad u fiicnaa Messi. Marka xilciyaareedkan horyaalka MLS-ka asay u shidnida runtii. Naadigiisa laba koob ayuu u qaaday, koob kalena waa la fili doonaa oo koobkaas waxa ciyaaro kooxda MLS soo qaato iyo kooxda horyaalka Mexico soo qaato. Kolley waa arki doonaa. Maxamed Saalax oo Liverpool ka codsaday in heshiiskiisa la kansalo. Wuxuu taagan yahay Maxamed Saalax: ani intaan kadib inaan naadigan usii ciyaaro ma rabo, inaan kasii cag ciyaaro Arne Slotne ma rabo, aniga heshiiskiisa hala kansalo saa ani January oo baxo. So Maxamed Saalax kuliis u dambeeyey wuxuu ciyaari doonaa kulanka Brighton sida la filaayo. Saalax wuxuu rabaa in heshiiskiisa termination lagu sameeyo oo la kansalo, soo free ugu taga naadiga. Kolley waa arki doonaa, taas maamulka ay u qoseysaa, laakiin Maxamed Saalax ayaa codsaday ayaa la leeyahay. Warkaan war serious waay. De Bruyne ayaa su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay: yaa jeclaan lahayd inaad la ciyaartid, Messi iyo Ronaldo, kee jeclaan lahayd? Markaas wuxuu yidhi: Messi ayaa jeclaan lahaa inaan la ciyaaro. Kevin De Bruyne waa taqaani, waa legend weyn ee Man City, Napoli hadda u ciyaaraa. Wuxuu taagan yahay: aniga Messi inaan kacag ciyaaro ayaan jeclaan lahaa intaa Ronaldo kacag ciyaari lahaa. De Bruyne oo doortay inuu Messi kacag ciyaaro. Liverpool waxay rabaan ciyaaryahanka la dhahayo Diamond. Waa ciyaaryahan Diamond ah waaye. Wuxuu u ciyaaraa naadigan RB Leipzig ayuu ciyaaraa. Ninkaas habeen dhaweed ay daawanayeen kulankii Frankfurt ayay daawanayeen, saddex gool ayuu dhaliyey, 18 daqiiqa ayaa lagu dhaliyay. Ka warnay, waa cunug garab ah, booska Saalax ayay u rabaan. Kolley waa arki doonaa. Diamond ayaa la dhahaa ninkaas. Kolley ninkaas gooskiisa anima fiirsan, laakiin qofkii xog ka hayo waxaa la soo wadaago. Diamond ayaa la dhahaa ninkaas, waa ciyaaryahan da'yarna waay. Alonso ahaa su-aalaa la weydiiyey, waxaa la dhahay: waxay Liverpool ku sameeyeen Maxamed Saalax maxay ugu sameyn weysay ninkan Vinicius ah? Vinicius asaga wuu qaqiiliyey, soo ma? So marka wuxuu yidhi: Liverpool Maxamed Saalax way iqaabeen, iqaab ay u geysteen, ayaga taas goonidooda waa, anaga laakiin Vinicius ma iqaabin, iqaabna umana geysan. Sidoo kale Xabi Alonso waxaa la weydiiyey: Liverpool shaqadeeda ka waran? Wuxuu dhahay: Liverpool shaqadeeda waa shaqo oo mustaqbala waa, dhahay. Haddana meeshii aan rabay, meeshii aan jeclaa ayaan joogaa, laakiin wixii dhici doona mustaqbalka ani warka ma hayo. Macnaha Liverpool haddaa aadi doono ma ogi, aniga mustaqbalka wax dhici doono ma ogi. Xabi Alonso ah haddii shaqada Real Madrid laga ceeriyo, kolley waxaa la filaa kulanka Man City u baxay haddii laga badiyo, Xabi Alonso waa ku daayay. Haddii la ceeriyo Liverpool, Xabi Alonso way qaadanayaan si u badan tahay, laakiin waa arki doonaa Xabi Alonso arrimahaas. Ninkan Carragher la dhahayo oo 90-ka Maxamed Saalax af ku hayo, horta ma ogtihiin asaga dhanba Liverpool wuxuu ciyaaray 768 kulan ayuu ciyaaray. Ka waran, saddex gool oo dhashay bas naadigan, hal koob xataa uma soo qaadin. Xirfadiisa hal koob uma soo qaadin. Mar walbana Maxamed Saalax ayaa of ku hayaa. Midda kale, ma aragtay, Maxamed Saalax familkiisa ayaa waxay rabaan in ninkaas ay ka mamnuucaan. Masar oo dhan ayaa laga mamnuucaa inuu imaado. Wallahi ninkii Carragher ahaa waxyaabo badan oo af kala galay, sababtoo wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa ma oga miyaa oo dhahay in markuu Liverpool imaanayay Intuusan Liverpool imaan inuu Chelsea flop kusoo noqdo ma oga miya, ayuu yiri. Ma oga miya, ayuu yiri, in Liverpool wuxa uu yahay inay ka dhigtay. Muxuu la qaqaynaa? Waxa uu ku hadlayo waa wax doqonnimo ah, ayuu yiri. Ninkii Saalaxane maalin hore wuxuu dhahayay, aniga maanta had saana lii kaloo dhahay, berri waxaa arkaysiin oo dhahay Carragher oo ani isoo aflagaadeynayo, ani isoo caynay ayaa arki doontiin oo dhahay. Marka wixiina waa dhaceen. Shaashadaha ayaa waxaa lagu arkay mar kale ninkii Joel Matip ahaa, legendkii hore ee Liverpool. Ninkan waxaa la arkay asagoo xayeysiin sameynaya. Wuxuu xayeysiin u sameynayay naadigiisii hore ee Schalke. Marka ninkaas shaashadaha lagu arkay. Marka ninkan aan aragno, kolley hadda ciyaaraha ka fadhiistay. Marka hadda Schalke ayuu xayeysiin u sameynaya. Marka waxyaabihii ciyaaraha ka cusbaa caawa intaas. Muuqaalkan share iyo like ku qabta, ciwaankaana subscribe dhaha. Aadam masidin asxaabi.